Dastuur la furaana dan alla dan ree Awdal ugu jirta ma jirto. Sobaanka goluhuna wuxuu ahaa mid xumad. Haddii la doonayo in dadka reer Awdal la siiyo saamigooda, kumaba xidhnaba dastuurmadeenni. Maanta halkay ku jiraan? Garoowe qaar ku xidhan yihiin, Laascaana qaar ku xidhan yihiin, in badan bay naga dhimatay. Maxay u dhinteen? Calankana u dhinteen, ku kale uma dhiman.
Gaaryaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland ee Soola, oo telefishinka Horn Cable uu maanta wax ka weydiiyey go'aanadii dhowaan ay golaha horgeeyeen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada gobolka Awdal, kaasi oo golahuna uu ku meelmariyey. Haddaba go'aanadaasi uu golahu duuduub ku ansixiyey maxay wax ka tari doonaan tabashooyinka gobolka Awdal? Muxuuse sharcigu ka qabaa furitaanka dastuurka? Waa kan garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigu waxaan u arkay sharciyan siday tahayna ay tahay midaan ree Awdal wax daniba horta ugu jirin, ayna ku ahayd uun xumad jabin dadka ree Awdal lagu qancinayay. Sababtu maxay tahay? Go'aan gole xeer maaha. Haddii ree Awdal wax loo tarayo, xeerkaa xeer nambar 91 ee maanta golahu lifaaqa wax ka beddelka ku sameeyey, iyaga oo raacaya go'aankii beesha Habar Jeclo, ayay iyagana wax ugu tari lahaayeen uguna dari lahaayeen intii kala jaan qaadi karaysa. Haddii la danaynayo danta reer Awdal iyo xildhibaanadaa soo jeedinteeda la aqbalay, laba qodob way ugu dari karayeen golaha wakiiladu, awoodna way u lahaayeen maanta inay xeer nambar 91 ku daraan in qodobka ah in tartanka xisbiyada ee ururada laga dhigo mid simple majority ama cod haldheeriya lagu kala baxo. Dadka reer Awdal danbaa ugu jirta, xisbigooguna uu kusoo bixi karayay. Xeer nambar 91-na way ku dari karayeen xildhibaanada golaha ee iswaafajinayay qoraalkii beesha Habar Jecle iyo xeer nambar 91. Sidoo kale soo jeedinta xeerka xeer nambar 91 way ku dari karayeen inay commissionka ay soo jeedintan hadda ay ka dhigeen ee tirada goobaha codadka ama sanaadiiqda codadka la kordhiyo. Sidoo kale xeer nambar 91 waa lagu dari karayo, wax diidaya ma jirin. Marka maxay tahay tirigta iyo khiyaamada meesha ku jirtaa? Labadii qodob ee danta ugu jirtay dadka reer Awdal waa mataqaanaa waxa laguma darin xeerkii. Xeerkii ay xakamaynta ama ay uga dhigeen reer Awdal soo jeedintooda inaan xeerkaa la ansixinna, waxa lagu xumadjabiyey reer Awdal in laga ogolaaday doodoodii. Maxaa loo xukumaa meesha taala? Maxaa xeer kale loogu daray? Iminka xeerkan xeer nambar 91 in la ansixiyey waa xeer inuu dhaqangal noqdo laga yaabo ilaa 2034, oonu saameynayo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanada. Haddaanad fahmin runtii sidaa dad badanoo rayida unbaad iska sacabatumay. Anigu sharci yaqaan ahaan kolley dee xubnahana ka mid baan guddiyada la kulantay golaha ee xeerkan iswaafajintana qayb baan ka ahaaye. Haba habsaanto soo jeedinta xilliga ay keeneen xildhibaanada reer Awdal, haddana lanama tixgelin dadka reer Awdal inaan matelno, lama tixgelin. Go'aanka goluhuna wuxuu ahaa mid xumad jabina. Horta dastuur in la furo waynu dalbannaa uun mar walba, laakiin ma naqaano maxaa faa'iido kugu jira haddii la furo dastuurkan. Adiga golahan se kuu furaya wax ma iska weydiiyeen xildhibaanada reer Awdal dalabkan ay samaynayaan? Marka laga yimaado qodobada 90aad iyo 91aad iyo 92aad ee dastuurka Somaliland, marka laga yimaado ee awoodda madaxtinimada ku wada ururiyey xilka madaxweynaha marka laga reebo mooye, horta dan muuqato oo ku jirtaa ma jirto. Waa mid labaade, dastuurkan hala furada lahaa iyo qabiilo kuma qorna, qabiilo kuma qorna, damaanadna uma haysano in dastuurkan furuddiisa aynu ku helayno danta aan leenahay ee saami qaybsiga een mar walba 30kii sano u dambeeyay aan dalbanayna. Waxaynu ka dheregsannahay, aadna aynu u ognahay in labada gole qaranka labadaba min 13 xildhibaan ku leenahay. Simple, 13 xildhibaan hadday ka maqnaadaan iyo hadday joogaanba wax saamayna kuma yeelanayaan golaha, waxna ku diidi karaan, waxna ku hor istaagi karaan, waxay waxna ku ansaxsan karaan. Waxay ku xidhan tahay maanta go'aanka la yidhi wadinka ogolaanay ree Awdal soo jeedintiida, in lagu idhaahdo berrina waan idinka diidnay, maxaad faa'iiday?
Because aqlabiyad kama tihid golaha. Xeer kuu xadaynaya ama xeer kale xadaynaya saami qaybsiga gobolladuna ma jiro, mana damaanadna uma haysatid in dastuurka lagu qoro in qabaa'il wax lagu qaybsado. Adiga shantii qodob ee Burco lagu heshiiyey ee ku qornay dadka Somaliland inay sinaan iyo cadaalad ku wada noolaadaan, khayraadka waddankana si siman u qaybsadaan, siyaasaddana ku qaybsadaan qabaa'ilka Somaliland degan, kaa waxaan ahayn wax kuma taraya adiga maanta. Dastuur la furaana dan alla dan ree Awdal ugu jirta ma jirto, sababtoo ah mid yaroo gaaban baan kuu sheegaya. Haddii ka soo qaad maanta la yidhaahdo dastuurkan maxaa saamiga kaaga maqan oo kaa haystaa waa maxay? Haddii la doonayo in dadka reer Awdal la siiyo saamigooda, kumaba xidhnaba dastuur, wax dastuuraba kuma xidhna. Qaranku wuxuu ka kooban yahay saddex hay'adood. Qaranku saddex hay'adood buu ka kooban yahay: waa hay'adda garsoorka, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda fulinta madaxweynuhu xukumo. War marka laga reebo labada golaha ee doorashada ku soo baxa, laba gole uma baahnaba, hay-adda garsoorka iyo xukuumadda uma baahnaba dastuur la furo iyo xilli saami qaybsi loo qabto. Waxay ku xidhan tahay cidda talada haysa iyo adiga go'aankaaga oo aad midayso. Siduu beeshiisa madaxweynuhu maanta u wada siiyey dhammaan hay'adaha ayuu reer Awdalna u wada siin karaa, wax u diidayaana ma jirto. Laakiinse doonista dadka reer Awdal ma midaysanta? Maalinkaad midowdaan unbay taasina saxmaysaa. Eed reer Awdalow aad shaambadda isla daba joogtaan iska daysaan, waa beentii, nama matelo, annagu waxaan ku gelaynaa sidan, innaga unba isu geysana. Aanu ma filayo waxay naga haystaan dadka aynu wax wada leenahay ee reer Somaliland. Way dadaaleen xildhibaanadeennu runtii, laakiin halkaa waxaa hor yaallaa waxay wax ka qaban karaan maaha. Haddaad ninka kugu xiga wax ka qaadan weydo, xeerna wax kaga qaadan weydo, ku kaafig waxba ka qaadan maysid. Markaa dantayn horta aynu ilaashanayna, uma ilaalinayna Isaaqa, innagaa ilaashanayna, tan innagaa ilaashanayna. Waxaad leedahay ilaasho, waxba kaama laha adu haddaanad isxumaynoo aanad siinayn mooyaane. Haddaynu maanta la xisaabtanno, maalin Isaaq waxbay nagalama maqnaan karayo. Inamadeenna waxba aan loo sheegin ee meelaha kale dadku adeegsadaanna kaalaya, cidna inigama xigtee. Qoladan qurba joogta ee doonaysa inay dadkeenna khalkhal geliyaan ee maalkoogii iyo ubadkoodii iyo hantidoodiina dibadaha dhigtay, dadka halkana ina waxyeella ayaan doonaya ee daaraha iyagu yayabtay. Haddaad doonaysaan danta reer Awdal, kaalaya halkan. Maanta sobaad calan kale iyo qori iyo aad u qaadataa ma taallo, waxbaad baraadnay maanta. Meesha muruqaaga iyo maalkaaga iyo naftaadaba aad gelisay, haddaad wax kaga qaadan kari weydo, meel aanad waxba ku darsan waxba ka qaadan kari maysid. Inamadeenni maanta halkay ku jiraan? Garoowe qaar ku xidhan yihiin, Laascaana qaar ku xidhan yihiin, in badan bay naga dhimatay. Maxay u dhinteen? Calankana u dhinteen, ku kale uma dhiman. This our flag waa kan, taariikhdii horena kan umaanu lahayn innagu.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.